Follow back isoo dheh adoo mahadsan.
Aniga?
Haa walaal, adoo mahadsan.
Okay, ma wax arrinaa jira?
Follow back le aan kaa rabay. Waa ku taageeraa, taageero. Waa ku daawadaa.
Xaggee joogtaa?
Aniga South African joogaa.
South Africa?
Haa.
Sax, waan gartay.
Sax.
Abgaal baa tamiya?
Maya, Dhulbahanta ahay, laakiin reer Xamar ahay, Dhulbahanta ahay.
Ma Xasan Sheekh baa ku yidhi Xuseen follow garee, waxbaan siinaynaa, naga aamusi?
Maya, wallahi wallahi ani waa ku taageeraa. You roasting aad
Anu lacag ma qaato, anu lacag ma qaato, anu faqiir gaangi dadka baahan madaxweynahoodaan ahay, lacag ma qaato.
Maya,
Iimaankayga iska qabaa, gaajo looma dhinto. Intaa intii ka horreysaba waa noolayn oo israaqada Ilaahay baa iskaga noolayn. Haddana waxaa weeyaan waa noolaanayna insha Allah.
Chance sii walaalkay qaaligo, chance sii, waan ku taageera. Qalbadaada ma aragtay, Allah ku barakeeyo. Qalbadaada nadiif waaye, aad baad u naxariis badan tahay. Wax kaa naxariis badan TikTok inta joogo, wax kaa naxariis badan ma jiro qofna moogta.
Taa waa la isku raacay, laakiin anu xaas laanahay.
No, walaal ahaan follow back isoo dhahan ka wada.
Haa, maya, xaas laanahay. Booska walaalnimada mar walba waa furan yahay. Xaas laanahay, soo dhawow.
Follow back markaan ku dhahay muslinaan nahay, dad walaalaa nahay, ma ahan follow back markaan ku dhahay inaan macnaha ahaan xiriirkaa rabo, mala socotaa?
Haa.
Laakiin follow back is dhihi
Maya, waxaa la yidhi hadal iyo waxaa la yidhi ilkaba waa la caddeeyaaye, waa macnaha hadhow intii luuqa la iskugu imaan lahaa in hadda runta la isu xaas laanahay. Nin xaaskiisa daacad waanahay oo is ilaaliya.
100%.
South Africa joog, ma dukaan baad leedahay?
Aniga reer Darbana ahay. Maxaan ku idhahdaa, hooyaday ma aragtay?
Hee.
Aan isla joognaa.
Hooyadii baa isla joognaa?
Laakiin waxay jiraan hooyaday aan isla leenahay. Aniga hal cuniga ii joogo oo garooba ahay, laakiin hooyaday aan dukaanka wada leenahay, hooyaday, aniga hooyaday.
Marka lacag baan leeyahay baad leedahay, dukaan weyn baa ii furan.
Maya, maya walaal, ma ahan. Adiga maxaa qabataa tiri moogtaa, laakiin walaalo wallahi taageera.
La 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 aniga Macnaha haddana iimaankayga, xagga iimaankaad iga tijaabisay kowdha inaad dukaan leedahay waa ii sheegtay. Ilaahu maad milyaneer ahaatid, iga badan ta aan haystaa, iga badan qurux hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, taydaa iga badan.
Maya, walaal. Maya wallahi. Maya.
Dukaankaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Fiiri, fiiri. Ani si qaldan haddaan kula hadlay iga raali noqo, laakiin wallahi waan ku taageera. Roastigaaga ma ahane, qalbad nadaafadaada, qalbadaada ma aragta waxaa waaye Ilaaha ku barakeeyo.
Soomaalinimadeeda horta ka waran? Qof ani iga fiican media ma ku aragtay?
Ma jiro, ma jiro. Adiga hadda waa ku taageeraa, hadda ma ku leeyahay qof adiga kaa fiican ma jiro. Adiga roastiga waxaa rabtada samaysaa, laakiin qalbadaada waxaa waaye qalbad nadiif ahaa leedahay oo dadka masaakiinta ah uu qalbi dulcsan, ma ogtahay? Been ma kuu sheegayo.
Sax.
Horta saasaa tahay, ma ogtahay? Adiga aniga hadda TikTok
Awe Xamdi Kalgacal ma joogtaa? Xamdi Kalgacal hadday joogto, Xamdi Kalgacal ku sheergareeya, ku soco.
Fiiri marka walaal, macnaha ahaan qof hadda adiga TikTokayga hadaa fiirisid waqti uma helaysid, waa ogahay inaad waqti u helaynine. Wallaahi maalin ma xasuusataa gabar aa caawinaysay? TikTokaygan soo dhigay. Ma jira qof saas oo kale ah oo macnaha caawinaya dadka masaakiinta u
Adiga maxaa kuu diiday dadka marka la caawinayo inaad lacagaha bixisid oo aad wax dirtid oo aad wax ma caawisaa, maadaama aad tahay dee gabadh dukaan haysato Ilaah wax siiye?
No, aniga wallahi inta kalaankay waa samayn karaa. Waa adiga waa ku taageera, especially macnaha adi ahaan.
Qolka weligaa libaax ma ku dhufatay?
May wallahi, tabartaas ma lihi, been ma kuu sheegi karo wallahi walaalkay.
Oo dukaankaagu hal libaax ma gooya miya? Soo adiga hadda aniga ilaha South Africa dukaan ku leeyahay.
Ha, waan ku leeyahay, laakiin maalin walba hal libaax maa ka wadaa mase bishii macnaha?
Anigu everyday kuma dhihin.
Karaa.
Hal libaax baan ku dhahay, hal maalin oo hal libaaxa maqaaxidaadu kama baxda miya?
Waa samayn karaa, wax ma ka qabo, laakiin macnaha waxay ku xiran tahay. Wallaahi Xuseen, wax walba u qalantaa, ka badana u qalantaa horta, ma ogtahay? Mala socota adiga?
Waaba iga nixisay dukaankaaguba Waxay dhex yaallaba inuu libaax ka badnayn baan mooday, waa iga nixisay.
Riyadaada iyo talentigaaga.
May bakhaylnimo saa ii gelaysa dhe.
Horta adiga Talentaa leedahay, talentaa leedahay.
Bakhaylnimo.
Maraykanka maaragtay roastiga dadka ah maaragtay aftahanataa, mala socotaa Xuseen?
Sax.
Dadka hadda macnaha adiga sida macnaha roastiga suubisid, sida aad dadka macnaha wax walba samaysaa, ma ogtahay? Adaa TikTok king aad tahay, ma ogtahay? Wallaahi ma ahan inuu meesha kugu qoran yahay adiga, laakiin ani ahaana aaminsanahay.
Haa, sax.
Ha, marka maasha Allah.
Soo dhawo.
Keep going, my brother. I'm proud of you, very proud of you.
Wallaahi bilaahi tallaahi, walaashay baa tahay in adeer. Wixii kaftana marka laga soo tago, gabar wanaagsan baa tahay oo walaashay ah. Barasho wanaagsan, soo dhawow.
Barasho wanaagsan wacan.
Sidaa aad u dhiirigelinaysid dhallinyarada, dadka wanaagsan aad u taageeraysid.
Adiguna waa lagu taageeri, wanaagga dhankaaga ka wad. Waddankeenni waa aragta, Soomaaliya kufsiga ku badan, khaasatan meel la yidhahdo Puntland. Dad dumarka aad baa loo kufsadaa. 2 jir hadday tahay xataa meesha manaag la'aan baa ka jirto. Anu waan garan lahay, maxkamad kama jirto oo masaajid laga tukada kama jirto. Puntland baa la yidhahdaa. Haddii naag la waayo, ninkaa la wasaya. Ilaahay kuwaana dembigooda ha dhaafo, diintana ha la gaadhsiiyaan leeyahay Puntland. Soo dhawow, ku soco, hal iyo labo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aniga been ma kuu sheegay, sidaada Xuseen Eji, sidaada camal aan ahay.
Ku soco, ku soco.
Ah, Xuseen Oji, fiir walaal, ani sidaada camal aan ahay, qabiil ma taageera moogta, adigoo kale ahay moogta.
Sax.
Ha, adiga adi Soomaali weyn aad tahay, aad madax u tahay moogta, macnaha ahana xagga TikTok reere matiid, qofkaasaan ahay.
Anigu qabiil Anigu qabiil halkan kuma joogo.
Qofkaasaan ahay.
King of Somalia lay dhahaa.
Soomaali weyn.
Ma garatay? Anigu qabiil waan soo maray, been ma aha, oo wax ani keligii aan ku jiray ma aha.
Waa runta, waa ku socotaa.
Waan ka toobad keenay.
Sax.
Ma garatay? Waan ka ducaystay.
Waa
Qabiil waan soo maray, laakiin intii aan soo maray Ilaahay dembigayga ha dhaafo. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa u noolahay inaan dadka caawiyo, dadka la dulminayo inaan caawiyo, Kuwa gaajaysan haddaan waxayo inaan siiyo bes.
Allah ku barakeeyo.
Soomaalinimo wax ka hoosaysana ma qaadanayo, wax ka sarreeyana ma qaadanayo. Ma garatay?
Sax, waa run.
Marka war gabadha horta follow gareeya. Gabadhan waa gabadh, ma hal gabadha ku joogta?
My wiil.
Meeqa sano jiraa?
18. Ani yaraana ku guursaday.
Oo marka ma waxaad rabtaa ninkaad guursanaysa sidii wiilkaaga inay toorri iskala daalaan, isdilaan?
Maya, ninka hadda wiilkayga ima baahna, alxamdulilah, ima baahna.
Dee wiilka ka guur Oo wiilkaagiba hadduu 18 jiro, ma nin baad nin u ballaminaysa?
Jaamacadda dhigtaa. Ma ani nin ma rabo, nin ma rabo daacad. Hadda ani nin uma soo jeedaba.
Albaabkaas ma xidhay?
Maya, ma xirin, laakiin hadda sanadkan iyo sanadka dambe, maybe July somewhere.
July somewhere.
Aha. Adi Maraykanka halkee ka joogtaa? Reer Maraykana tahay mo?
War ani waa lay qabaa kulaha. Aniga
Mayo, maxaasaa la
ani waa meelaysnayso kuma dhihin. Ani ha isoo kulaaxin. Aniga gabadh waa haystaa.
Ani Walaalkaya tahay, walaalkaya tahay, Xuseen.
Maya, dhimana. Walaalnimada la isku dayaa.
Ma jirto, never.
No, walaalnimada la isku dayaa. Ani waa meelaysanahay. Gabadh dumaashadaa abaa joogta. Waxaa weeye haddee noo soo duceeyo insha Allahu tacaala marka.
Waa ilmo ma ku joogaan? Ilmo Allah ku barakeeye.
Aad u weyn, haa.
Meeqo?
Noloshayda halkan kama sheege ee qofkii ugu horreeyey baa tahay waxaas aan oga jawaababa xataa.
Okay, bis bis bis, raalli ahow, ha ii sheegin haddii aad rabin.
Aniga noloshayda real lifekayga weligii kama hadlin, kamana sheekeeyo.
May, ma subinayo marka kuma weydiinayo.
Dabeecad oo malihi aniga inaan halkan ka sheego qoyskayga.
Allah kuu barakeeyo.
Waxaa ani halkan kama sheego, ma garatay? Meeshaan lacag igama soo gelayso.
Allah kuu barakeeyo.
Noloshayda inaan ka sheekeeyo, dhahoogayo, ba'yo tala'ayo, wax iga soo gelayo faa'iidaa male. Halkan waxaan u soo galaa inaan idinka ballaadhiyo keliya.
Waaba soo bisaay.
Inaan idinka ballaadhiyo, kii caawin u baahanna inaan caawiyo, kii ballaadhis u baahanna inaan ballaadhiyo usoo galaa. Uma soo galo inaan familkayga iyo noloshayda inaan ka hadlo, darajo layguma siinayo.
Raallo, horta waxaa kaa raaligelin. Xuseen.
Ah.
Abowe, waxaa
Ilmahayga haddaan halkan keeno waabaad cunaysaanbe. Dad cunbaa diini ma qof dad cunaa ilmihiisa halkan keena?
Mayo, mayo, Xuseen. Abowe, waan kaa raaligelinaya.
Dhammaan ciyaalkaad cuntaane.
Abowe, waan kaa raaligelinaya 100% inaan ku weydiiyo maba ahaynba. Waa ku qaldanaa.
Aad u weyn, aad u weyn.
Si fiican.
War gabadhan hal ilmana ma dhihi kare, nin weyn bay haysataa oo 18 jire, laakiin waa gabadh lacag leh, calafdoon ah.
Maasha Allah.
Follow gareeya. Qabiilkaaga muxuu ahaa? Qabiilkaaga muxuu ahaa?
Dhulbahante.
Dhulbahante. Abwaan Xoor ma kugu daraa?
Ya.
Abwaan Xoor baa kugu ruqaansane, isba lacag buu leeyahay. Isku kin daraa?
Ma rabo.
Na waa Dhulbahante.
Ma rabo. Aniga Dhulbahanta qabiil, reere qabiil ma yihi, because waxaa waay mataqaanaa dooqaa shaqeeyo, Xuseen.
Na ma dookhaa shaqay, ma adaaba arkayba de wiilka waa wiil Maraykan jooga, Abwaan Xoor baa la yidhahdaa, waa abwaankii abwaanada. Waxaa weeye hadduu saa kuu dul istaago, ammaan buu ka dhaqaaqay, gebigaagaba gacan lagu sameeyey buu kaaga bilaabay.
Okay, July, July bar July.
Ma July baan ku baraa?
Ha.
Oo ballanta derbigaa ku dhejiyaa?
Ah, darbi ku dhaji.
Waxa uu ku adkeen way dhaaftay maye abwaanka.
July waa December next year nooga dhig. December next year nooga dhig.
Acuud, acuud. Horta abwaanku qolka waa joogaa. Abwaan, gabadha waa gabadh Dhulbaanta ah, South Africay degan tahay.
Xoolo naageed laguma tashado. Kolley bakhaar bay South Africa ku leedahay. Bakhaarkaaga weli qof ma lagu dilay ama ma lagu dhaawacay?
Aniga magaaladan joogaa, view hadda mara haddaan waa ku tusi lahaa meesha quruxda badanaan joogo. Waa you will be very surprised. Yeah, macnaha it's very
Abwaankii iimaanka ka soo dhicin abwaanka horta xoor horta follow garee gabadha waxaa ugu qoran xoor.
Okay, hey hey.
Xoor baa ugu qoran. Haddaad aragtid followda u celi. Waa nin qadeeya abwaana gacanta u fadhida.
U Laakiin anigu igu tashan shukaansi ah.
Yah.
Shukaansi igu tashan.
Maya dee, anigu hadda waxaan ku jiraa ragga uu Ilaahay hal naaga u barakeeyo oo aniga hal xabaa iga badan isaga, laakiin hadday saddex ka badan tahay iyo hadday laba ka badan tahayba taas isagaad kala hadla.
Aniga waa kula jiraa Xussein. Naagtaada boqortooyo ka dhigo, naagtaada boqortooyo ka dhigo, because ilmay kuu sidaa, maasha Allah. Gabadhaada ma aragtay, boqortooyo kuu tahay.
Maya, waa doqonnimo, doqonnimo weeye. Ani hal xabaa iga badan because intay silci lahayd inay faraxsanaataan rabaa, farxaddeedaan ka talinaya.
Maya, maya,
Hal xabaa ani iga badan.
Koolkoolso.
Ahay.
Meeshan waxaa rabtay iskaga baasashaa, laakiin gabadha noo kolkooli.
Inaan marna xagga jamcaha tago, inaan marna xagga khamiista tago, xaaskaygana aynan faraxsanayn ma aha. Qof baa mas-uuliyaddiisa qaaday. Ma abwaankii baad soo qaadeen?
War Xuseen, waa ku salaamay.
Abwaan waa taa dee, dahablamoodii waa tan.
Dahablamoode ya.
Haa.
Ha, su-aalihii wad ee bakhaarkaaga weliga wax ma lagu dilay? Maxaa tiri?
Mayna iga jawaabin. Filsanay, South Africa joogtaa, bakhaarna waad leedahay. Weli bakhaarkaaga qof ma lagu dilay?
Walaal Xuseen, baqaar maaha, waa dukaan oo aniga design macnaha clothing, Ingiriiskan meelaan ka keena ma aqaan jajabka cloth, macnaha different bright things aan suubiyaa.
Na Ingiriiska inaga daa, dhulbahanteenu nahay, luuqadeeni buuhood lama ku wada hadalaa. Soo laabo. Dukaanba ha ahaadee ee meheradaada weli dad ma lagu dilay? Wax ma lagu dhaawacay? Ma la soo weeraray?
Never. Never. Maya, maya, walaal, walaal, maya, maya, maya. Aniga magaaladii joogaa, Durban, meel dalxiis ahaan jooga, meel lagu dalxiiso. Anaa mar live, inkastoo adiga weligaaba aada waqti helaynin.
Abwaankaad ku dhaga hadlaysaa iyo dalxiiska maad dib inoogu dhigtid iyo lacagtan aad ku faanaysid.
Xuseenow, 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 way maqlaysaa Xuseenow?
I don't mean by that.
Xuseenow, Dhulbaanta meel dalxiisa iyo ma dego, ma garatay?
Haye.
Marka waxa weeye gabadhanina markii aad tiri bakhaarka wax ma lagu dilay, maya bay tiri, wax ma lagu dhaawacay, su-aashii way ka warwareegtay, ma garatay?
Bal waatan aday ina adeertaad, bal aad bay weydii abwaan.
Inaadeer, waa ku salaamay horta. Faysay, soo dhowow. Anigu laba xaas baan leeyahay, shukaansi horta uma socdo, laakiin barasho wanaagsan, ilmaadeernimo.
Alla Xuseen Oji, maxaa kugu dhacay?
Dee sugdee, horta waxbaa lagu weydiinayaa, sug, waxaa ku weydiiyey.
Ani Xaas hal xaas haddaada lahayn xataa ma xiriir ma yeesheen. Haye walaal, waa ku wada.
Ma inaadeer, maba itaqaani, ana kumaba aqaan ba. Ani laba xaas baaba le, boos igama banaanay. Waxaan ku weydiiyey, cunugaaga intuu leegyahay?
Haye. 18 waa ku faanaa.
Acuudu billah, haye. Maasha Allah, maasha Allah.
Kama faano, waa ku faanaa, waa wiilkayga, Allah ii barakeeyo.
Ma inaadeer, soo dhowow, gabadh garaadada baa tahay, laakiin waa maxay Dhulbaantaan meesha dalxiis ka degaya?
Abwaan Xorow.
Haa.
Horta gabadhu weli iskama quusanina, way qoyan tahay.
Waa gartay.
Weli.
Adiga lacagtaa kuu Cadde, Xuseenow.
World Cup lagu qaban doonaa garoonkeeda oo ciyaaraha baaqi u ah.
Aniga 36 jira, 36 waa ku faanaa.
Xuseenow, lacagtaa adiga kuu cad, lacagta, ma garatay?
Laakiin ani diyaar uma ihi, waa Xuseen, ninkan diyaar uma ihi.
Warniyahow, aniga iyo gabadhan waa horaan kala dhammaanay.
Inaadeer, ma xoog xoog baa daambo.
Anigu waan meelaysanahay abwaan, waxba gabadha waa in adeertay ha igu soo riixin. Mar horaan u sheegay, saaka aroortii baan u sheegay.
Dee anna haddaan u sheegay dee, anna haddaan u sheegay.
Abwaan horta kaale, maxay tahay de? Anigiibaa gabadha dhahay reer baan leeyahay, iga dhac ku dhahay, adiguna ma iga dhac baad leedahay?
Dee haa.
Ani ninkan aragtidiis xataa imaba deeqdaba, maxaa wejigiisa xataa kuma faanaya. Xuseen AG, feri wejigayga ii saaran ani. Feri, ani walaalkaya tahay walaal.
Warniyahow, booska saddexaad bay ogoshahay, bal maanta sawirkaaga saara bal.
Cayda waa laga fiican yahay, walaalkaya tahay Dhulbahantana.
War ilaah bay iga tahay Xuseenow, meesha ha igu dilin baan ku yidhi, anaa lacag ku siinaya, inaad iga tahay.
Kuma wataba.
War maxaan ku dilayaa booska saddexaad bay rabtaa
Waxaad doonaysaa meesha inaad igadaad doonaysaa, waan ku arkaa kowdhe.
Kuma gadayee abwaan, Booska saddexaad gabadha sii.
Oo lacagta hadhow guratid. Ma garat?
Wax dhammaana gabadha ha u diidin.
Walla iga tahay.
Nin xaasil asaan u dhibcanahay.
Lacag waa haystaa Xuseenow saaxiib, marka adna inaad iibisaa doonaysaa, waa ku arkaa, walla iga tahay.
War kuma gadayo anu, miyada ubax ii dirtaba, maxaan kugu gadaya?
Already jawaan baad already igu riday, for export baad igu qortayba.
Ha ka yaabin.
Ma tidhi?
Wallaahi inaanan ku gadaynine, maadaamay tiri gabadhu dukaamaan leeyahay, waxaa tiri walaalkaa.
Hays dukaamadeeda inaadeer ha iska haysato, dukaamadeeda ha haysato amba.
Caanaha waxaad inoo cabayninba.
Wiilkeeda 20 jira anytime buu ku tooriyeyn, caanahana waa ka halaaday.
Waxaan ku qoslay mataqaanaa, cunug baa waa nin weyn bay haysataa, nin weyn bay haysataa, cunug baa kolaa.
Laakiin intaysan guursanin ka hor markaada ha bixiso haddii accident ahaan uu wiilkaa ku dilo.
Allah liyo, Eeg gabadhii oo ma garanaysaa, South Africa joogta, dukaankeedii wax lagu dhaawacay, wiilkii oo 18 jir oo khatar ah, haddaad doontid taas isku xanaaqdaan adoo toori kaa taagayaa.
War adiga ha inkaarin Walaalow, dad walaalaan nahay, Dhulbahanta isku nahay, inkaarin laguma dhawicin magaalada joogaay.
Ma garad. Dukaanka soo tiliya waxbaa lagu dhaawac, Xuseen baa yidhi dee.
Xuseen saas baa tiri?
Maya, maad maqlaysa adigu? Ma lagu soo riixaya?
Waayo fuustada hadaad ku riixin Xuseen hidda walaal.
Inaadan ma isagaa yidhi way duuban tahay, anigu waxba ima dhaafaan, way duuban tahay, makuu shidaa?
Xuseen Waxaa kaa mahad celinaya lahjadeeda inaad waxbana ka sheegin, maadaama aniga reer Xamar waxaan kusoo koray Muqdisho, ma ogtahay? Aniga lahjadeyda ma wato.
Ah, waan gartay. Amba Canada ku koray inaadeer.
Amaar adiga luuqadda waa leedahay, lahjadu waa leedahay, laakiin aniga ma lihi. Xoogaa reer Xamara ahay, ma ogtahay? Ani Xamaran kusoo koray, laakiin reer Cabdigaraada ahay ani.
Waa gartay. Ah, maasha Allah, ma laandheerad weeye, laandheerad weeye.
Adi Qolamaa tahay inkastoo
Qiyaada. Reer Xoor Siciid inaadeer, Hayaag Siciid baa walaalanay, Xoor Siciid, reer Xoor Siciid baa anigu.
Dad walaalaan nahay, dad walaalaan nahay, alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xoor Siciid weli cid ma ka joogtaa halkaas South Africa?
Maya, maya, maya. Ma joogaan.
Joogaan miya?
Eh, eh. Daaroodku ku yeeyahay meeshan.
Maya, Reer Xoor Siciid maya, aad uma badna marka.
Meeshan jooga.
Haye.
Xuseen oji noo wad sheekada.
War dee hawsha wata dee, Xuseen oo kusii salaamaya.
Ya.
Hawshiina wata dee, cid kale dhoofiin adeer.
Fiiri, Maraykanka halkee ka joogtaan? Adi Maraykanka maa joogtaa?
New York baan joogaa in adeer.
Oh, okay. Ingiriiska isku tihiin?
Niyo mi Maxaa dhiba?
Ani qof Ingiriiska baraan rabaa.
Inaadan Ingiriiska anaa macallin ka ah, laakiin diyaar uma inaan ku baro, ma garat?
No, aniga waan aqaanaa inaan kula hadlo.
Laguma soo dhowaan karo. Xuseen wuxuu yidhi dukaankeeda waxbaa lagu dhaawacay, walla iga tahay, waxba ku bari maayo, ma garat?
No, aniga shukaansi kaama raba, Ingiriisan ku wada hadlo.
Maya, Ingiriisna ku bari maayo, walla iga tahay, waa kaa baqay, ma garat? War Xuseen, hawshaada wado.
Ma baahni, aan ku wada hadalno, ku yidhi aan ku wada hadalno.
May, inaadan waa ku sii salaamaya, may, waa ku salaamaya.
Haye abwan, haddaad meeraysan tahay dee gabadha waqtiga ha ka dhammaynin. Haye abwan.
Walaalkay waa.
Ma maqlaysaa?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ha.
Ma maqlaysaa?
Ha. Meeshan waa iska qaraaxaysataa, xaasilaa tahay, xaaskaaga Dahab ay ku tahay, dahab.
Inaadeer, maya, maya, fiiri. Inaad dhegeyso, nin la'aan baa jirta, nin la'aan weliba waxaa jirta aad u baahsan. Inkastoon ogahay inaad lacag leedahay, iskaba malaasba gebigeedaba bakhaarka dhismaha tag, in shamiitaa soo qaado qufulan.
Ay, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Aniga waxaaba leeyahaa oo mataqaanaa, war dalxiiska iyo waxayga intaan soo qabto July baan iska fiirfiirinaya.
Ha, nin male.
Aniga waxaan rabaa wiil yaroo 20 jir ah, waxaan 40-ka
Naa way dhammaadeen, rag ma yaallaba. Nimanka anaa u dambeeyey, ana waa lay qaatay. Bakhaarku waa cidlo, wax nin ah oo yaalla male. Iska samar insha Allahu.
Nin faa'iido ma lahan, ma ogtahay? Freedom ka fiican ma lahan.
Servicekaas xidhba gebi shamiito mari baan ku Ah, iska labiso.
Guurka waa lagu xiraa, xabsi waa, ma ogtahay guurka? Guurka xabsi waaye malse ya.
Aad weyn, aad weyn. Maya, waa ismaqlaynaa dee, xoogaa barnaamij baa ku yara soconaya, waa ismaqlaynaa.
Okay, follow back mi soo dhahday Xuseen oo walaalo waad keenay walaalkay tahay.
Ina adeer felo waan ku dhahay, laakiin anigu dee xaaslaana iga dhacya.
Ah, okay, waa mahadsantahay.
Aye.